Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimca, 1da bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 14ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kala duwan oo ku aadan tillaabooyin ka dhan ah Iiraan. Waxaa ka mid ah howlgallo militari oo degdeg ah iyo duqaymo xooggan oo xilli kasta dhici kara. Haddaba maxay yihiin saddexda xulasho ee Trump hor yaalla ee saacadaha soo socda laga yaabo inay go'aamiyaan xaaladda? Warbixiyo falaqayn ay ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee xubinta falaqaynta ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah la taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyaha sare ee Iiraan oo si cad u sheegay in hadallada iskhilaafsan ee Trump ay muujinayaan in talada Maraykanku ay ka go'do cid kale, islamarkaasna taasi qiimo culus ugu kacayso shacabka Maraykanka. Senator Amerikaan ah oo daboolka ka qaaday in weerar militari oo ka dhan ah Iiraan uu yahay mid ifafaalihiisa uu muuqdo, welibana si degdeg ah ku dhici kara. Israa'iil oo nidaamyo difaaca hawada oo laysar ku shaqeeya geysay Isutaga Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo militariga Israa'iil ay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka ka alosan koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa muujiyey walwal xooggan oo ku aadan xelad cusub oo dagaalamayaasha ururka Xisbullah ay la soo baxeen. Duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay ayay isweydaarsadeen ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, waanu imaan doonaa wararka Bariga Dhexe iyo xaaladaha taagan, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa dhanka colaadda Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn oo ciidamada Ukraine ay ka fuliyeen gobolka Belgorod ee ku yaal xadka Ruushka iyo Ukraine, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Vyacheslav Gladkov. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in weerarka uu ka dhacay tuulada Volchya Alexandrovka, halkaasi oo diyaaradaha dronisku ay si olakac ah u beegsadeen mooto ay saarnaayeen laba dhalinyaro ah oo da'doodu ay kala ahayd 18 iyo 15 sano. Labadaasi wiil ayaa isla goobta ku geeriyooday. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu sii xoogaysanayo tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaankiisa Ukraine bishii February 2022. Labada dhinac waxay si joogta ah u beegsanayaan dhulka kaabayaasha muhiimka ah. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay weeraro ka fulisay gudaha Ruushka, iyadoo bartilmaameedsanaysa saldhigyada militariga iyo kaabayaasha tamarta si loo wiiqo awoodda Moosko ee maalgelinta dagaalka. Geesta kale, dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee hormuudka uu ka ahaa Maraykanku ayaan weli miro dhalin, iyadoo wadahadaladuna hakad ay galeen tan iyo markii xiisado cusub ay ka dilaaceen Bariga Dhexe dabayaaqadii bishii February. Xaaladda ayaa ah weli mid caakirana, iyadoo la filayo in xiisadaha labada dhinac ay sii socdaan maalmaha foodda inagu soo haya. Waa tahay, bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil iyo Xisbullah ay isweydaarsadeen duqaymo culusa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday magaalada Almansuuri iyo deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan, inkastoo aan la soo warin khasaare. Bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay beegsadeen goobo xarumo talis ah oo ay ku sugnaayeen xubno dagaalamayaasha Xisbullaahi ah iyo sidoo kale goobo militari iyo kaabayaal kale. Bayaanka Israa'iil ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan howlgalkooda ka dhanka ah waxa lagu tilmaamay ilaha khataraha ee ku wajahan askarta iyo shacabka Israa'iil, iyagoo raacaya awaamiirta hoggaanka siyaasadeed, sida hadalka loo dhigay. Dhankeeda, waaxda difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanka Raas Nakhura ee galbeedka gobolka Jaliil ee Israa'iil, kadib markii la arkay diyaarad daroon ah oo dhanka Libnaan ka timid. Sidoo kale, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in saddex daroon oo laga soo tuuray Lubnaan la qabtay ka hor intii aysan soo gelin hawada Israa'iil. Arrintaasi oo ku daray in gantaal ka hortaga laga horgeeyey diyaaradaha droniska markii ciidanka Israa'iil ay ogaadeen inay ku soo wajahan yihiin waqooyiga Israa'iil. Isla wararkan, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in waaxda difaaca gudaha ay madaxda golayaasha deegaanka ee waqooyiga ku wargelisay qorshe lagu dhimayo goobaha dadka isugu yimaadaan iyo in la xadido howlaha waxbarashada sababo la xiriira weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Waaxda ayaa sidoo kale sheegtay in nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey kadib markii la ogaaday walxo hawada ku jira oo laga sheekeeyey, kuwaasi oo lagu arkay goobaha ay ciidamada Israa'iil ka howlgalaan ee koonfurta Lubnaan. War kale oo arrimahan la xiriira, warbixin ay daabacday jariiradda Yedioth Ahronoth oo soo xiganaysa sarkaal Israa'iiliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan halista dayuuradaha droniska ee qarxa oo Xisbullah ay adeegsanaysay muddo 18 bilood ah. Warbixintu waxay sheegtay in weerarada droniska ee sida tooska loo hago ay bilowdeen 2024-tii, balse aan weli xal wax ku oolah loo helin, taas oo sababtay khasaare culus oo soo gaaray ciidamada Israa'iil ee ku sugan Lubnaan. Sidoo kale, askarta kaydka Israa'iil ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay sameeyaan habab looga hortago droniska qarxa, iyagoo adeegsanaya xeelado fududa oo laga soo minguuriyey dhanka Ukraine. Wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in laba qof ay ku dhaawacmeen deegaanka Misgav kadib markii la sheegay in diyaarad daroon ah ay ku dhacday gaari ay wateen dadkan. Sidoo kale, Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegeen in magaalada Tayba ay ku beegsadeen baabuur nooca habarka ah. Waxay kaloo sheegeen in gaari kale ay ku beegsadeen deegaanka Bayaada ee ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale wuxuu hadda timinayaa war la xiriira in Israa'iil duqaymo ay ka wado magaalooyinka Dayr Khanuun, Rays Alcayn iyo Habuush oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil ayaa madaafiicda dhulka waxay ku garaacayaan magaalada Kafir Tabnit iyo sidoo kale magaalada Yahmar al-Shafriq oo ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Wixii sardha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyadoo lasoo warinayo suurtagal inay tahay si degdeg ah dagaalku inuu ku bilowdo. Sidoo kale, xubintii falaqaynta oo aan ku eegayno saddex xulasho oo miiska u saaran madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, tee buu qaadan doonaa? Waan idin faahfaahin doonaa sidaasi waxa ay yihiin. Intaanan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daahwadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan bal waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo dagaalka inuu qarxi karo saacad kasta. Xagga Iiraan aynu ku hormarno. Warbixinada ugu dambeeya waxaa ka mid ah General Muxsin Rizai oo ah xubin ka tirsan golaha danaha qaranka, islamarkaasna ah la taliyaha militari ee hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan, ayaa maantay sheegay in hadallada iskhilaafsan ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay muujinayaan in go'aanada dhabta ah ee Maraykanka laga gaaro meelo kale ama cid kale garhayan ay u tahay. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayuu Rizai ku sheegay in waxa ay rabaan shabakadaha saamaynta leh ee gadaal ka shaqeeya aysan la jaan qaadi karin halkudhegga Amerika ayaa mudnaanta koowaad leh, isagoo xusay in tani ay tahay xaalad Maraykanka iyo dadkiisu ay bixinayaan qiimaha ama khasaare ay kala kulmayaan. Hadalladiisa ayaa waxa ay yimaadeen iyadoo laga jawaabayo mowqifyada isbebedelaya ee Trump, gaar ahaan kuwa la xiriira Marinka Hormuus iyo dagaalka Iiraan. Isla wararkan, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in qorshaha uu maleegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee dagaalka uu ku geliyey Maraykanka uu ku kacay uguna kacay Maraykanka $100 bilyan ilaa iyo hadda, taas uu sheegay inay afar jibaar ka badan tahay intii horey loo shaaciyey. Qoraal uu ku qoray baraha bulshada ayuu ku sheegay in qarashaadka aan tooska ahayn ee saaran canshuur bixiyaasha Maraykanka ay aad uga sarreeyaan kuwa la tilmaamay, isagoo xusay in qoys kasta oo Maraykan ah dusha loo saaray $500 bishii, islamarkaasna ay si degdeg ah u kordhaysa lacagtaasi, isagoo yidhi halkudheggii ahaa Ameerika ayaa mudnaanta leh wuxuu isu bedelay Israa'iil ayaa mudnaanta koowaad leh. War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xidhiira, warbixin ay daabacday jariiradda Financial Times ee ka soo baxda magaalada London ayaa sheegtay in Israa'iil ay u dirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta nidaamka difaaca hawada ee laysarka ku shaqeeya ee lagu magacaabo Iron Beam intii lagu jiray dagaaladii dhowaan lala gala Iiraan, si looga caawiyo Imaaraadka ka hortagga weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay xustay in Israa'iil ay geysay nidaamka difaaca ee Iron Dome gudaha Imaaraadka, iyadoo ay la socdeen ciidamo u qaabilsan howlgelintiisa, arrin horay ay u shaacisay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Qof xogogaal ah ayaa sheegay in tirada askarta Israa'iil ee ku sugan Imaaraadka aysan ahayn mid yar. Dhanka Maraykanka, senatarka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Richard Blumenthal ayaa u sheegay telefishinka CNN in weerar military oo ku wajahan Iiraan uu yahay mid si weyn suurtagal u ah, isagoo ku salaynaya qiimayntiisa warbixinno kala duwan. Wuxuu intaasi ku daray in tilaabadan si dhaba loo tixgelinayo, islamarkaasna aysan ahayn mid la yaab leh, maadaama hogaamiyaasha military ay muddo ka hadlayeen, balse ay tahay mid walaac leh oo halis gelin karta nolosha muwaadiniinta Maraykanka, islamarkaasna sababi karta khasaare naf oo culusa. Dhankiisa, senatarka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo Rick Scott ayaa isna sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan u baahnayn ogolaanshaha Koongareeska si uu u adeegsado awoodaha dagaal, isagoo u sheegay telefishinka CNN in madaxweynuhu uu sii wadi karo dagaalka Iiraan isagoo aan fasax ka raadsan golaha wakiilada ama Koongareeska. Warbixin kale oo ay daabacday shabakadda Axios ayaa waxay sheegaysaa in taliyaha taliyaasha ciidamada wadajirka ee Maraykanka Dan Caine iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM Brad Cooper ay madaxweyne Donald Trump siiyeen warbixin socotay 45 daqiiqo oo ku saabsan qorshayaal cusub oo suurtagal ah oo military, kuwaasi oo ka dhan ah Iiraan. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istaraatiijiyadda dagaalka iyo ciidamada. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso. Si gaara xubintan waxaynu maanta ugu eegaynaa maxay yihiin saddexda xulasho ee miiska u saaran madaxweyne Donald Trump, mise la odhan karaa saacadaha soo socda waxay go'aamin doonaan xaaladda dagaal ama nabad ka dhacda Bariga Dhexe. Aynu eegno warbixinada ugu dambeeya ee amuurahani ee la xiriira. Hagaag. Maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump ayaa weli daraasad ku haya xulashooyin istaraatiiji ah oo kala duwan oo lagu wajahayo arrinta Iiraan, iyadoo ay jirto xiisad sii kordhaysa oo gobolka ah iyo dadaal Washington ay ku doonayso inaysan Tehraan ku helin hubka nuclearka, waxaana barbar socda cadaadis dhaqaale iyo mid military. Shabakadda wararka ee Qaahira News ayaa waxay sheegtay in maamulka Maraykanka uu ka doodayo saddex waddo oo waaweyn oo lagu wajahayo Iiraan.
isagoo soo xiganaya warbixin ay daabacday shabakadda Axios, taas oo tilmaamaysa in Trump la siin doono warbixin military oo dhammaystiran oo ku saabsan fursadaha jira. Xulashada koowaad ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in la fuliyo weeraro military oo degdeg ah oo xadidan oo lagu beegsanayo kaabayaasha Iiraan si saamayn toos ah loogu geysto muddo gaaban Iiraan iyo awooddeeda, iyadoo la dirayo fariin cabsigelin ah, iyadoo aan loo gudbin dagaal daba dheeraada. Xulashada labaad waxay la xiriirtaa furitaanka qayb ahaan marinka Hormuus, iyadoo la sugayo amnigiisa military si loo hubiyo xorriyadda maraakiibta, taas oo laga yaabo inay u baahato joogitaan dhuleed oo xadidan, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo muhiimadda istaraatiijiga ee jasiiradaha Iiraan ee ku yaala marinka ah. Xulashada saddexaad waxay ku lug leedahay fulinta howlgal gaar ah oo adag oo ay hogaaminayaan ciidamada Maraykanka, kaas oo lagu doonayo in lagu soo celiyo uraniumkii la hodmiyey ama laga soo qaado gudaha Iiraan, tilaabo si toosa u wiiqi karta awoodda nuclearka ee Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xiranayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.